Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ubax dhigay taallada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho, taasi oo ku aadan maamuuska halgamayaashii horseedka u noqday gobonimada dalkeena Soomaaliya, iyadoona habeenkii xalaya sidoo kale magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabad lagu xuseeyey maalinta xorriyadda. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdulaahi Yariisow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamuusaya halgamayaashii Soomaaliyeed naftooda iyo dhiigooda u horay xorriyadda gobolada Waqooyi iyo guud ahaan halgankii gobonimo-doonka dalka ayaa maanta ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo tilmaamay halgankii adkaa ee lasoo maray madax banaanida dalka ayaa xusay in taalada Dhagaxtuur ay tahay astaan u taagan xasuusaha lama ilaawaanka halgankii loo soo galay gobonimo doonka, waxaana uu dul istaagay caqabadihii ay kala kulmeen halgamayaashii Soomaaliyeed iyo in ay u horseedeen xornimada iyo qarannimada gobonimada dalkeena. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iscafiyaan islamarkaana markasta ay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka walaalaha Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in maalmaha xorriyadda dalka in xasuusaha gaarka ah oo dalka uu leeyahay in la joogteeyo. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.